Bal ka waran nin sheekh ah oo Ramadaankii 13aad xabsi ku qaadanayo, oo wax lagu haysto oo inuu dad dilay ama inuu xoolo dhacay aan ahayne, waxa lagu haysta ay tahay fikirka aad wadid ee ah islaamkaa xal ah, islaamkaa la isku xukumayaa, waxa bannaanka laga keenay ee calmaaniyada la yidhaahdo ee shucuubta islaamka korka laga saaray diinteennu ma qabtee, diinteennu waxay qabtaa sharciga Ilaahay in dadka lagu dhaqo. Seesaa u dhihi kartaa? Ee seed rabtaan in waxaas laga hadlin, saan doonno aan xukunka ka yeelno, ciddii sidaas u soo jeesata waa la xiraayaa, nolosha qayb kuma leh. Isbuucii labaad ama jumcadii labaad ee Ramadaanka sanadkan, alxamdulilahi, hadda waxaa inoo dhammaatay 10kii u horreeyey ayaa maanta gabagabaynoo ah. Thuluth ayaa baxay Ramadaankii, wathuluthu kathiir, thuluthkuna wuu badan yahay oo hawl ayaa meeshaas qabsoontay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii lagu soo qabtay Allah inaga aqbalo, inta dhimanna Allah inoo dhammaystiro. Bisha Ramadaan waa bishaas barakada badan ee fadliga badan ee neecawda badan ee jawigo dhan iswada bedelaayo oo dadka ruuxdooda iyo qalbigoodaba u dhismaayo. Ilahay baa ina siiya, waan uga mahad celinaynaa. Isbuucii koowaad waxaan ka hadalnay aayadaha soonka ku saabsan ee Suuratulbaqara ayaa bays inoo ah. Soonka iyo fadligiisa waan soo sheegnay oo wasaa'imiina wasaa'imaat haddii mar la yidhi, ugu dambaysna aayadda lagu gebagabeeyey acad allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Soonka fadligiisu horta wakaas halkaas ayuu galaa. Waxaa ku xiga shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Khudbadeena maanta waxay ku saabsaneed marka Qur'aanka. Laba dhinac ayaan ka fiirinaynay Qur'aanka akhrintiisa, lafdigiisa in la dareeriyo, oo hadda intii khudbada aad sugayseen qof walba intuu Ilaahay waafajiyey oo Qur'aan ah ayuu akhriyey. Soonka intuu socdo, Ramadaanka intuu socdana, aad waxaa loogu dadaalaa Qur'aanka in badan in laga akhriyo. Inta mar ee la dhammaynaayo ayaa jadwalaysan. Qofka intuu Ilaahay waafajiyo iyo dadaalkiisa sida uu yani u dadaalo inta uu rabo inuu dhammeeyo Qur'aanka. Dadka qaarkii maalinkii maray dhammeeyaan, dadka qaarkii labadii maalmood maray dhammeeyaan, dadka qaarkii saddexdii maalmood maray dhammeeyaan, dadka qaarkii isbuucii ay mar dhammeeyaan. Sidaasaa la isu daba socdaa oo Qur'aankan in la khatimo oo la dhammeeyo bisha Ramadaan intii laga dhammayn karo waa wax wanaagsan. Halkaasna fadliga ayaa laga keenaya oo mararka qaarkood dad waxaa leeyahay maalan 3 maalmood ka yar yaan lagu dhammaynin Qur'aanka, asagoo xadiis uu ku soo arooray. Yaa culamadu waxay yidhaahdeen waa maalmaha kale ee bisha Ramadaanku kuma jirto. Bisha Ramadaanku waa bishii Qur'aanka intii la akhrin kara laga akhrinayo. Imaam Shaafici waxaa laga soo guuriyey inuu akhrin jiray bisha Ramadaanka 60 mar inuu dhammayn jiray. Yani 60 mar dhammaynteedu waxay tahay maalintiina maruu dhammeeyaa, habeenkiina maruu dhammeeyaa. 30ka maalmood ee Ramadaanka waxay u noqonaysaa markuu dhammaato 60 mar ayuu Qur-aanka dhammeeyey. Marka waa dadaal, yani maadaama bishii Qur'aanka ay tahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ajirka laga helaayena man qara'a xarfan min kitaab illaahi falow xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka fadliga Qur-aanku uu leeyahay akhrintiisa ayaan qayb ka soo hadalnay oo Ilaahay uu ammaanay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Marka fadliga uu Qur'aan akhrinta uu leeyahay taas waan isku waafaqsannahay oo dadko dhan way yaqaanaan oo waa lagu dadaalaa. Laakiin dhinac kale haddaan ka fiirinno in la akhriyo Qur'aanka lafdigiisa, waxa uu sheegaayo oo inoo tilmaamaayana aan lagu dhaqmaynin, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara Qur'aanka, Nabig wuxu uri sal lla alay slam, laba bimud kuu noqonayaa: inuu adiga abukaato kuu noqdo Qur'aanku ama looyar uu kuu noqdo oo uu ku difaaco Ilaahay agtiisa oo yidhaahdo: Ilaahayow, addoonkan iska daa, wuu i akhrin jiray habeenkii isagoo hurdo raba inuu hurdo ayaan hurdada ka celin jiray, Ilaahayow u shafeec, Ilaahayow iska daa, inuu abukaato kuu noqdo. Aw calayka, ama inuu adiga kugu soo oogo dacwada oo adiga uu ku dacweeyaba. Marka ummaddeenna waxaa la rabaa marka xaalkeenna markaan fiirinno, ma Qur'aan inoo doodaaya oo camalfalkiisa iyo sidii Qur-aanku inaga rabay ayaan ku sugannahay, mise hadduusan Ilahay inoo dembi dhaafin xaalkeennu sida uu yahay Qur'aan xujo inagu ah oo innaga ina dacweynaaya ayuu xaalkeennu ku sugan yahay? Middan dambe ayaa cabsideeda leh inuu ina dacweeyo, oo wuxuu inoo dacweynayaa Qur'aankii baan akhrinaynaa, haddana dulmigii iyo xadgudubkii iyo isdulmintii lama daynaayo. Qur-aankana waxaan ku arkaynaa, aan ku akhrinaynaa innahu laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaayaan. Haddana waa dulmigaa la samaynayaa.
Soo xujatun calayka ma ah? Halkaas marka inaan bal fiirinno si uuna xujatun calayka inoogu noqonin, maxaa laynaga rabaa? Tan way inoo hagaagsan tahay oo Qur-aanka in la akhriya fadligiisa uu leeyahay ummaddeennu way wada yaqaanaan. Waa un la xusuusinayaa oo Qur-aanka akhriya, ajraa laga helayaa akhrintiisa, waan ku dhiirigelinaynaa. Laakiin meesha ay dhibaato inaga haysato ay tahay inaan daaweyno waxay tahay, Qur'aanka waxaa loogu talagalay noloshan aan ku noolnahay inuu asagu inoo habeeyo oo Qur'aanka aan ku camalfalno oo sharcigiisa aan qaadanno. Halkeen ka joognaa? Waxaa dhacday yacnii dhibaato ina gaartay oo muslimiinta dhexdeeda taagan waxay tahay fahamkii guudba ummaddii waxaa laga dhaadhiciyey Qur'aanka in la isku dhaqo oo nolosha uu hago asagu looguma batalogelin. Waxay ka dhigayaan adiga cid kugu haysata male intaa masaajidka iska gasho maalintii mar dhamme haddaad rabto, haddaadan mar bannaanka u soo bixinaynin oo aadan dhahaynin war nolosha aan ku soconnahay Qur-aanka ma waafaqsan tahay mise way garab marsan tahay, cid ku haysata ma leh. Laakiin maalinkii aad bannaanka u soo bixiso oo tidhaahdo Qur-aanku sida uu sheegaayo ha lagu camal falo, markaasay dhibaato taagan tahay. Inta saas dhahdana waad ogtihiin adduunka maanta dhibaatada ka haysata. Magacyay u bixiyeen, islaamiyiinay yidhaahdaan. Maxaa lagu haystaa oo xabsiyada uga buuxaan? Bal waxaad fiirisaan Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ummaddaasi culimmadeedii iyo dhakhaatiirteedii waxgalka ahaa intooda badan xabsigay ku jiraan. Qaarkood waxay xihan yihiin hadda waxaa u soo gashay Ramadaankii 13aad. Aan Qur-aanka akhrina marka. Qur-aanka Ilahay muxuu leeyahay? Laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan soo dejinnay aayado cadcad oo wax kasta oo dadku ay isku qabtaan u caddaynaysa ayaan soo dejinnay. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Hanuunkasta Ilaahay baa iska laho, ciddii uu doono ayuu fahamsiiyaa oo waafajiyaa. Dadkii marka waxaa la xaaladooda say ku sugan yihiin. Qaarkood waxaa la yidhi wayaquuluuna, waxay dhahayaan aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaynay, aamanaa billaahi wabirasuuli, rasuulka waan rumaynay, wa adacnaa, waan ogolnahay diintii, saasay dhahayaan. Oo hadda dowladahayna caalamka islaamiga dasaatiirta ay samaysteen waxay kaga bilaabayaan masderka tashriica, sharciga meesha laga qaadanaayo waa Islaamka, oo way qorayaan bes, laakiin ha lagu camal falo, ha lagu dhaqmo, ha la hirgeliyo, aayaddana caddaynaysa. Waxay dhahayaan aamanaa billaahi wa birasuuli wa adacnaa. Haye, kadib maxaa ku xiga? Uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Way jeedsanayaan, tadbiiqii marka la soo gaaro ma yeelaayaan. Ee waaya iimaankii ay sheegayaan aaway? Aamanaa billaahi wa birasuuli wa adacnaa ay lahaayeen aaway? Kaas iska sheegashu ahaa. Sheegashana waa taqaanaano, qofku wuxuusan ahayn markuu sheegto wuu sheegtaa la yidhaahdaa. Gaalada Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, waxay dhaheen aakharo la isa soo bixin maayo. Marka ma runtood ba aakharo la isma soo bixinayo miya? Waa la isa soo bixinayaa, laakiin ayagu maxay leeyihiin? Waxay sheegteen zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcaunna uma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allaahi yasiir. Sida marka qiyaamo ay laysu soo bixin doono, haba sheegeen kuwa gaalada ah inaan laysu soo bixin doonin oo ay xaqiiqada u garamarsan yihiin, ayaa kuwa sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay in dadka lagu xukumo oo lagu dhaqo intay dhahaan mu'miniinaan nahay haddana aan yeelaynin oo dadka u ollaynaaya, dhibaayaan oo qaarna dilaaya, qaarna xabsiyada gelinaaya, qaarna xoolahooda la wareegaaya oo cadaadinaaya, oo waxay cadaadinaya ay tahay maxaad u leedihiin waxaa la isku dhaqaayaa sharciga Ilaahay dhahayaan. Kuwaas waxaa leeyahay uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Way sheeganayaan, laakiin alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Waxay rabaan sharciga Ilaahay meel aan ahayn inay la aadaan. Dadku laban bay kala aadayaan. Qofkii mu'mina oo dhab oo Qur'aankan shahru Ramadaanka akhrinaaya waa qof Ilaahay rumaysan oo Qur-aanka suu xaqiijiyey ah. Faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofkii yacni Ilaahay rumeeya, wixii Ilaahay ka soo harana diida, qofkaas xarig adag ayuu haystaa. Laakiin kuwa kale maxay sameeyeen? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquutku muxuu yahay? Waa wax kastoo sharciga Ilaahay garab marsan. Marka ruuxa mu'minnimo sheeganaya oo haddana lagu kari la'yahay war sharciga Ilaahay ha lagu dhaqmo. Hadda waa la wada sooman yahay, soo ma aha? Xataa kuwa madaxda oo xukaamta oo diidan sharciga Ilahay la isku xukumo way soomaayaan. Oo maxay u soomayaan talow? Waxay u soomayaan Qur-aankaa sheegay kutiba calaykum asiyaamu, soonaa laydinku waajibiyey ayuu Ilaahay yidhi, waa la soomaayaa.
Haye, oo Ilaahay sooma dhin haddana dhinaca kale, wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum? Ilaahay sharcigiisa dadka ku xukuma, wax kala raacin. Meeshaas maxaa ka soo baxay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin? Kitaabka qaarna ma yeelaysaan, qaarna ma diidaysaan? Taas suurtagal ma ah. Maxaa la rabaa? Qur'aanka iyo islaamka in la wada qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan. Islaamnimada si guud oo dhammaystiran u gala, ha kala googoynina. Salaada iyo zakada, Sayidina Abubakar xilligiisii yaa kuwa waxay damceen inay kala gooyaan. Waxay dhaheen, salaadda waan tukanaynaa oo Ilaahay baa nugu leh, laakiin zakada ma dhiibayno. Oo maxaad u diidaysaan zaka inaad dhiibtaan? Waa rukn min arkaan alislaame, zakada inaad maxaa ku diidaysaan? Waxay dhaheen, zakada waxaan siin jirnay nabigaan siin jirnay, markaan siinana wuu noo ducayn jiray. Nabigii wuu dhintay, yaa noo ducayn beddelkiisii? Abubakar anaa idiin ducayn maya, adigu nabi maa tahay, sideed noogu ducaynay? Annaga nabi bisaa noo ducaynay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Saasaan annagu ku dhiibi jirnay. Nabiga hadduu dhintay ma dhiibayno. Sayidina Abubakar markuu arkay wuxuu yidhi, kuwaan dagaalaan ku qaadaya. Cumar ibnu Khadaab oo taqaanaan geesinimadiisa ayaa fahamka bilowgii wuxuu yidhi, dadkan hadday zakadii un diidan yihiin oo islaamnimadii kale ay haystaan, maan iska dhaafno? Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakar dhahaya, ajabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam? Ninkii islaamka ka hor geesiga ahaan jiray miyaa islaamka dhexdiisa fulay noqday? Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Wallaahi inaana ka yeelin qofkii salaad iyo zake kala qaada, inaana ka yeelin. Maxaa yeele Qur-aanku ma kala qaadin. Wa aqiimu salaata markii la yidhahdo, maxaa ku xiga? Wa aatu zakaata la ku xigta. Marka wa aqiimu salaatana waan ogolahay, wa aatu zakaatana waan diidayaa. Fiiri zakaduna, fiiri, waa qayb ka mida, waa rukn min arkaan islaam qayb ka mida. Hadda xaggaynu joognaa marka? Zake iska dhaafe, sharcigii Ilaahay oo dhan yaa inta xagga la iska dhigay, yaa waxaa la yidhi gaaladaasaa na taageerta, qawaaniinta ayagaa noo sameeya, ayaga ayaa dhaqaalana siiya, ayaga ayaan ka qaadanaynaa wixii sharci. War sead uga qaadanaysaa? Qur'aanka Ilaahay baaba kuu yaallee, Qur'aanka maad ka qaadatid? Qur'aanku wuxuu diiday qayb ka mid ah in laga tago Qur'aanka. Waxa la isku hayana wax kale ma ah. Qur'aanka sidiisa ma loo hirgelinaya kulligii, mise meelaha qaarkood gaalada ma jecle intii laga reereebo oo laga yara saarsaaro intay ogol yihiin aan ka dhigno? Taas wax cusub ma aha. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo jooga yay gaaladii xilligaa joogtay Qur'aanka markay fiiriyeen, ile Qur'aanku waxa ay hayeen oo dhan intuu bedelo yaa ummad wuxuu soo saarayaa siman oo cadaalad ah oo aan ku kala sarraynin qabiilkay ka soo jeedaan, oon ku kala sarraynin xoolaha ay haystaan, oo ku siman cadaaladda horteeda, isku midna ay yihiin. Waxay yidhahdeen, tanna ma anfacayso. Gaaladii hore dhahaysa waxay dhaheen, Qur'aankan aad akhrinayso nama anfacaayo, sead rabtaan marka? Waxay dhaheen, Qur'aankaad keenaysaa meelaha na dhibaaya ee aanan ku qanacsanayn waad ka bixinaysaa, tan tir, taasna tir, taasna tir, waad ka bixinaysaa. Amase Qur'aankan oo dhan intaad meel iska dhigto, kan wuuna dhibay oo nolol cusub ayuu samaynayaa oo dadku say noogu qaabaysnaayeen si ka duwan ayuu u dhigayaa. Leanna ayaga waxay ugu qaabaysnaayeen dadka madaxda ahoo maalka iyo qabasaas oo kalea, dadka way iskala sarreeyeen in majlis la isugu yimaado, sidaad maalan masaajidkan aan u buuxno oo kale, oo kii faqiir ah iyo kii taajir ah iyo kii madaxa ah iyo kii madax loo yahay loo siman yahay oo la wada fadhiisan karo. Ayaga ma ogolo. Waxay aaminsan yihiin dadku inayna sinnayn. Haddii ayaga lala hadlaayo, kuwa xoolaha haysta maalin gaar ah iyo majlis gaar ah in lagula hadlo, fuqaradana la sooco oo meel gaara intii la geeyo. Islaamku laakiin in dadka la kala soco ma ogolo. Markaas waxay dhahan, kuwan kula jooga ee mu'miniinta xoola ma haystaane, eri meesha ka eri, oo waxaad tidhahdaa niman odayaal ah ayaa ila jooga oo ila fadhiisanaya oo ila sheekaysanaya, idinku waxoogaa bal wakhti isiiya oo iska taga, idinku majlisku idinma kulmin karee. Qur'aanaa soo degay. Ilahi wuxuu yidhi, walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabi min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Haddaad erido kuwaas oo manhajka gaaladu ay sheegaan aad u hoggaansato, dadku way kala sarreeyaanoo boosasaa loo kala samayn, aad ku raacdo, daalimiinta ayaad ka mid tahay ayaa nabiga lagu yidhi. Mana yeelaya nabigu, mana erinaayo. Aayad kale waxaa lagu yidhi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa. Yacni qof asaga hawadiisa ay jijcasha raba inuu dadka ka dhigo, kaas warkiisa ha yeeline, manhajka Ilaahay. Gaaladii maxay dhaheen marka? Waxay Qur'aanka naga bedel. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri haada aw badilhu. Ama Qur'aan aan kan ahayn keen, Ama naga bedel. Nabigu maxaa lagu yidhi? Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku tidhahdaa Qur'aankan anu iskama lihi, wax aan ka bedeli kara male, aniga sidii la iigu soo dhiibay inaan u fuliyo ma ogiye, meel kaloon uga leexda male. Haddaan ka leexda maxaa dhacaaya? Oo aan dhahaye warkiinaa jira, bal Qur-aanka xagga inaga dhiga, kaalaya, bal maxaan samaysanaa? Haddaan warkiina yeelno maxaa igu dhacaaya? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Dadkeennu marka cadaaba yowmin cadiim xisaabta uguma jirto. Maanta maxaan cunaa? Xoolo xaggeen ka helaa? Intay wax yaallaan? Intaas war waxan waxba ma ah, waa laga tegaayaa. Meesha haddii la khasaarana khasaaraheeda uusan soo kabasho lahayn, haddii la faa'iidana faa'iidadeedu aysan dhammaad lahayn, waa aakharo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qofkaasaa liibaanay. Marka manhajkaasi oo ay saas ah, marka aayadda hadda aan akhrinay maxaa la yidhi? Uma yatawallaa fariiqu min bacdi wamaa ulika bilmu'miniin waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Haddii loogu yaro warkaalaya sharciga Ilaahay, sharci haynoo ahaado, ma yeelaayaan. Aayad kale maxuu ku yidhi? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Marka maadaama bisha Ramadaan isbuuceeda labaad uu yahay, jimcihii labaad uu yahay, oo Qur'aan aan ka hadlayno, jaanibka oo in la akhriyo fadliga uu leeyahay waa naqaanaayo, waataan sheegnay oo ha la akhriyo. Laakiin meesha mushkilada iga haysata inaan aad isu kortaagna ay tahay, Qur'aankan waxa loo soo dejiyey wuxuu yahay in la isku xukumo. Munaafiqiintu way diideen, soo ma ah? Mu'miniinta maxaa la yidhi? Inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'miniintu kitaabkaas Ilaahay way oggolaadeen. Marka in la oggolaado waa lagu liibaanaa. Qofkii saas yeelana kuwa liibaana ayuu ka mid yahay. Marka ogaada maxaa la isku haya. Haddaad adduunkan maanta aad fiirisid, gaalada iyo muslimiintu maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan, gaaladu waxay leeyihiin annaga sida aan rabno nolosha aan u dhignay ayaan rabnaa inaad noola qaadataan oo sidaas u noolaataan. Falsafadooda iyo noloshooda, adiga noloshooda maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo qofka fardiga ah, qofka sida asaga uu rabo, waxa uu rabo waa in laga dherjiyo, oo wax caqabad ah oo qofkaas ka hor imaanaysa waa inaan loo yeelin. Halkaas waxaa ku baxaaya wax xalaal iyo xaaraan la yidhaahdo meesha bay ka saaraayaan. Waxay leeyihin qofkan cunto soo uma baahno inuu cuno? Haa, waa in cunto uu helo. Haye, maxaa kale? Shahwo inuu guto soo uma baahno? Oo markuu cunto cuno ilan shahwo Ilaahay ku abuuraya soo uma baahno? Haa. Sida cuntada inuu uga dhergo ay tahay, waa inuu shahwadana uga dhergo asagoo aan loo fiirinaynin ma xalaala mise waa xaaraan. Waa inuu dhergo un bes. Habkaas nolosha in loo dhigo. Innaga islaamkeennu habkaas uma dhigo. Wuxuu u dhigaa qofka, soo ma aha? Qofku waxaa laga rabaa qof wanaagsan inuu noqdo, insaanun saalix, insaan wanaagsan. Farqi inoo dhexeeya wuxuu yahay, ayaga waxay leeyihin tarbiyadooda oo iskoolaadka ay ku dhigaayaan waa in la soo saaro muwaadinun saalix, nin wadani ah oo wanaagsan. Innaga islaamkana wuxuu qabaa waa in la soo saaro insaanun saalix. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka muwaadinun saalix iyo insaanun saalix? Waxaa u dhexeeya muwaadin saalix waxay ka wadaan waddankaas maalan ka soo qaad Maraykan ka soo qaad, waa in la soo saaro nin Maraykan ah oo Maraykan wixii ku saabsan sida Maraykan uu rabo u soconaaya, u dhaqmaaya. Dadka kalena dadka kale shaqo kuma leh. Hadduu Ciraaq tago Maraykanku, dadka Ciraaq jooga sida uu doono inuu ka yeelo oo uu dilo oo uu dhaco oo wax alla wuxuu rabo uu ku sameeyo, dembi ma aha. Oo sababtu maxay tahay? Ciraaqu muwaadin ma aha. Wixii la isku ogaana waxay ahayd muwaadin. Laakiin mid Amerikaana hadduu intuu Maraykan ka baxo uu jabhado soo raaco, Maraykanka la dagaalayo uu soo raaco, waa in la qabto. Maxaa lagu qabtay uu sameeyey? Wuxuu col ku noqday waddankiisa, la dagaalanka uu waddankiisa ku soo dagaalamay. Muwaadin saalixnimadii ayuu ka baxayoo qof Amerikaan ayuu dilayaa. Waayo qof kale hadduu dilana taas maya. Innaga laakiin saas maa islaamkeennu. Islaamkeennu wuxuu yahay insaan saalix. Wuxuu yahay Soomaali ka soo qaad, Soomaaliya nahay, Soomaaliyaad joogtaa, wixii wanaagsan oo dhan Soomaali ku samee. Haddaad Soomaali ka baxdo oo ummado kale aad la tacaamulayso, sidii Soomaaliga aad ula tacaamulaysay oo inaad dishay xaaraankaaga ahayd ayaa midka kalena hadduusan yani xadgudub iyo wax kale oo laysku dagaalay oo sharcigu ogolyahay uusan jirin ayaadan u taabanaynin. Marka insaan saalixaan rabnaa innaga oo meel kastoo uu joogo qof wanaagsan noqonaya. Hab nololeedka marka ayaan ku kala duwannahay. Waxay rabaan ayagu marka bal yuriidu linsaanu Liyafjura amaamahu, inuu hortiisa u dhaqaaqo. Marka Qur'aanka in la diido oo sharci in laga dhigto la diido, Qur'aanku wuxuu ka carqaladaynayaa habka ay rabaan inay u noolaadaan ayuu leeyahay. Maya, saas ma aha, shaydaanaa duufsaday, saas ma aha, iyo Ilaahay ka cabso dhibay ku tahay yaga. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilithmi. Ilaahay ka cabso aaba ugu daranba innaga, laakiin Ilahay ka cabso markayna dha qofku yidhahda Ilahay ka cabso, waad mahadsan tahay, Ilaahay baad u xusuusisay ayaa la leeyahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa waxaa lagu leeyahay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Marka innaga Ilaahay ka cabso agteenna sharafay ka tahay, ayaga laakiin Ilaahay ka cabso waxaan ka jooga haddii la yidhaahdo, idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam. Marka dad aan isku noolnahay ma ah, mana qaryaan, way sheegeen. Ayagu waxay ku leeyihiin: muslimiintaas maxaa ula dagaalsan? Waddankaas maxaad ugu duusheen? Waddankaas maxaad ka rabtaan? Waxay ku leeyihiin waddankaasi iyo dadkaasi habka aan u noolnahay hab ka duwan ayay rabaan inay noolaadaan. Marka waa la kala baxay, soo maaha? Waxaa la rabaa marka innaga xaggee manhaj inoo ah, xaggee marjic inoo ah? Qur'aankeenna. Qur'aankaasaan ku dhaqmaynaa. Sida aan u akhrisanayna bisha Ramadaanka fadligeeda ayaa waxaan rabnaa habdhaqankeenna iyo bannaankeenna inuu saas yahay. Hadda Soomaalideena qaar ka mid ayadoo bil Ramadaan la joogo kuwa isdagaalayaa jira. Hadda way sooman yihin, ka waran, wuu sooman yahay hadda, wuxuuna rabaa qof muslima inuu dilo. Biyaha inuu cabo wuu diidan yahay. Oo maxaad biyaha u cabi weyday? Waa maalin Ramadaana, waa xaaraan biyaha in la cabo. Hayo, qof muslima in la dilo ayada xalaal miyaa? Fii Ramadaan iyo hayru Ramadaanba qof muslim ah waa kaas. Qur'aanka sooma akhrina? Imise jus akhris haddii lagu weydiiyo? Qaar waxay leeyihin hadda maalinka 10aad la maraayaa, intaasoo mar ayaan dhameeyey. Qur'aanka markaad maraysay maxaad ku aragtay? Dadka mu'miniinta maxaa ka dhexeeya? Qof muslima inuu qof kaloo muslima uu dilo, kitaabkaad akhrisay maxaa ku jira? Wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Suurtagal ma aha qof iimaan leh inuu qof kaloo iimaan leh uu dilo ilaa inuu khada si oo wala kacaan ahayn uga fakada ma ogiin. Waad soo akhrisay. Hadday taa dhacdana maxaa la samaynayaa? Inta la samayn lahaa waa la caddeeyey: an yaqtula mu'minan ilaa khatan, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli ilaa an yasadaquu, fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minun fataxriiru raqabatin mu'minatin, wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum mithaq, ila aakhir alaaya. Waad akhriseen, waa la dareeriyey, soo maaha? Ta ka sii dambaysa fiiri marka. Aayadda markay dhammaato maxaa ku xiga? Sidii kama ahayd diyaa la dhiibaaya, waa kama ahayd. Laakiin in ciidamo la isu diyaariyo oo la isku abaabulo oo dagaal la sameeyo oo xaggii xaggaba tawxiidka laa ilaha illa looga dhaho, kas la isu dilo. Haye, Qur-aankaad akhriseen, maxaad ku akhriseen? Suuratu Nisaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila. Waa aayad Qur'aan, soo maaha? Soo Ramadaanka lama akhrina aayadahaas mise waa laga boodaa? Soomaaliya nahay, markay suuratu Nisaa soo gaaro intan warqaddan iga gedi ma dhehe mise waad martaa? Waad maraysaa, waa la hubaa. Akhri aayaddaas marka: waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii kas u dila qof mu'mina, fajazaa'uhu jahannamu, jahannaba abaalkiisa ah, khaalidan fiiha. Markaas hadda waxay ku dhahay intay isku abaabulaan oo islaayaan yuu mid soo istaaga, wuxuu ku dhihi: intii dhimatay Allah u wada naxariisto. Suu Ilaahay ugu naxariisanaya? Qur-aanka akhri adiga. Adi Ilahay baa waxu tilmaamaya, Ilahay Qur-aankiisuba ku sheegay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof kale oo mu'mina kas u dila, haye, Ilahay u naxariista ma dhehe, fajazaa'uhu jahannam, jahannamu salka u fadhiyaa, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahayna wuu cadhooday, walacanahu, wuu lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Qur'aanka mugta axaadiista markaad qaar waxaa dhahaysaa mogta xadiiskaas ama ay wax ku jiraan oo daciif amuu yahay iyo amuu xasan yahay iyo saxiix ma yahay iyo waxba. Aayad Qur'aan adig saxiix miyaa mise daciif miyaa maad soo geline? Waa mutawaatir, yacni waa aayad Qur'aan ah oo yacni mutawaatir say ku imaatay, haba yaraatee wax yacni cillad oo ku jirta aysan jirin, warkeedu wuu cadyahay. Hay, maxaa sameynaya marka? Soomaali marka u akhriya, meesha ay Soomaali ku baaba'day halkaas waay. Soomaali meesha ay yacni ku halaagsantay waa halkaas. Maxaa socda? Maxaa la waday? Maxay tahay? Haye, ma la toobad keeni karaa? Ibnu Cabbaasaa ninaa u yimid, wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaasow, hadduu qof kas wax u dilo inuu toobad keeno ma dhici kartaa? Ma toobad keeni karaa? Markaasuu yidhi: Maya, ma toobad keeni karo. Maxaa yeele aayaddana caddaynaysa toobad male. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajzaahu jahannam, naaraa la gelinaya kaas. Bes uu iskaga tegey. Ku kalaa u imaaday maalin kale, wuxuu yidhi: nin oo yacni qof kas u dilay hadduu toobad keena ka warran, ma toobad keeni karaa? Markaasuu yidhi: haa, wuu toobad keeni karaa. Markaasaa Ibnu Cabbaas waxaa adig kii horena waxaa tihi ma toobad keeni karo, kanna wuu toobad keeni karaaye, maxay kula duwan yihiin?
Wuxuu yidhi kii hore indhihiisa waxaan ka akhristay wuu xanaaqsanaa, hadduu rabay inuu wax dilo wuu u sii socday. Haddaan dhaho wuu toobadkeeni karaa, intuu diluu toobadkeeni. Si aan uga joojiye marka uusan dadka u dilin ay waxaan dhahay toobadkeen male, bes wuu ka joogaya, wax ma dilaayo. Kii kale i yimaadeen wuxuu yidhi waa qof ay ka dhacday arrintu, wuu sameeyey, waxbuu dilay, asagoo marka nadaamoonaya oo ka qoomamaynaya oo shallaysan oo indhihiis ilin ay ku taagan tahay ayaa wuxuu yidhi qof wax dilay hadduu toobad keeno ma toobad keeni karaa? Markaasaa waxaan idhi buuri haa, wuu toobad keeni karaa. Maxaa yeelay haddaan saas aan dhihin una toobadkeenka aan loo furin, wuxuu dhahayaa kolley mar haddaan lagu daynaynin hadda mid unbaa dishay 100 ka dhig, dadku dhammaynaya. Marka si looga celiyo yaa baabkii toobada inuu furan yahay, wuu toobadkeeni ka toobadkeen. Waxaa kaloo jira xadiis oo reer Banu Israa'iil ah, ninaa wuxuu dilay 99 qof. Markaas wuxuu yidhi yaa ugu cilmi badan bal dadka ii sheega aan su'aal weydiiye. Wadaad iska cibaadaysto oo aan cilmi badan lahayn oo laakiin uu muuqaalkiisa khayr uu ka muuqdo ayuu u tegey. Wuxuu yidhi qof 99 dilay anaa ma dhahay mugtay, hadduu dhaho anaa dilay, hadduu dhaho waa laga cabsanaa mugtay, waxaa la dhahaa wax kale loo sheegaa. Wuxuu yidhi innahu qatala, innahu waa mid kale asaga ma ah, innahu qatala wuxuu dilay mid kale weeye, 99 qofuu dilay, fahal lahu min tawba, tawba ma leeyahay? Markaasaa wuxuu yidhi haa, tawba wuu leeyahay. Ma wuxuu yidhi tawba ma lu kaas ma 99 uu dilay, tawbad male. Lan wadaadkaan moogtahay asagaa iska soo qaaday, wadaad aad u cibaadayso masaajid ku jira waxbaa la dilay, xaggee la tahay? Ma qof baa qof dilaayo bay taagan yahay moogta, asaga isku qiyaasaa. Kuwa saas aan ahayn inay jiraan ma ogo oo dilka waxba la ahayn oo intuu dilo haddana xagga iska fadhiisanayo. Marka wuxuu yidhi kana 99 muu dilay, haa, kaas toobad male. Naftirkiisuu ku bilaabay, kaw wuu dilay, fakammala bihi lmia, boqolkii ku dhammaystiray, 100 kaga dhigay wadaadkii uu dilay. Markaasaa ku kaluu raadiyay haddana, wuxuu nimayo bal mid kale ii sheega, kii xagga asaga waan isfahmi weynay. Wadaad caalim ah ayaa loo sheegay, waxaa bal hebel u tag. Wuxuu yow nin baa wuxuu dilay 100 qof, hadday 99 been soo maa, hadda way buuxsantay, 100ay noqotay, mid baa 100 dilay ee towba ma leeyahay? Wuxuu haa, uu leeyahay toobo. Waman yaxuulu baynahu wa bayna towba, yaa kala celin kara asagii toobada? Maxaan samey, muxuu samaynaya marka? Wuxuu yidhi meesha aad dadka ku dishay ee 100-ka qof aad ku dishay horta isaga tag meeshaas, fa innahaa ardu suu binisbati laka laga wada, dhulka Ilahay wuu fiican yahay, laakiin qofkii asaga dembi ku gala ayuusan u fiicnayn. Wuxuu yidhi meeshan kuuma fiicnee, horta meeshaan isaga tag adiga. Maxaa yeelay dadku way yaqaanaan, hadduu masaajidka soo gala xataa safka markuu soo gala way yaqaanaan 100 uu dilay, kii 100-ka dilay soo ma ah, hoosay iska wada taabanayaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, warkii baa soo galee, Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo. Macnaa uguma kaalmaynayaan inuu toobad keeno, arninkii wuu fiicnaaday masaajidku ma dhahayaan, koo xagu ka fiirnaa, laa ilaaha illa kan hadda muxuu ka tukanaa, 100 qofuu qabaabe kan mushkila. Marka uguma kaalmaynayo, wuxuu meeshan meel aad joogi karta meehee, isaga tag meeshaan, dhul kale aad oon lagaa aqoonin. Dhul kale markuu tago oo masaajidka uu laazimo, dadki ma yaqaanaan, ma og tahay, waxay dhahayaan war nin waxaa inagu soo biiray xaafadda ahlu khayr ah oo masaajidkaba ka baxaynin, alla qur'aan akhris badan, wax may ka ogyihiine 100 uu qabaa ayuu ma yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi bal meeshaas iska aad. Ninkii wixiisuu diyaarsaday wuu baxay. Dhexda markuu sii socdo oo meeshiiba uuna gaarin ayay tii Rabbi u timid, geeri ayaa ku soo xaadirtay, wuu sakaraaday, markaasuu uu dhintay. Markuu dhintay malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabka ayaa isku qabsaday ninkii sida laga yeelaayo. Malaa'ikatulcadaab waxay leeyihiin ninkan naartaan gelinaynaa, maxaa yeelay weligiiba khayr ma una samaynin, dad unbuu leynaayey, marka naarta in la geliyo waa kan. Malaa'ikatu raxmana waxay dhaheen waa saxa, dad wuu soo laayey, laakinahu jaa'a taa'iban, wuxuu imaaday asagoo toobad keenay, waddankiisa wuxuu uga soo tegey inuu toobad keenay ayuu meel u socday, qalbigiisaa la fiirinayaa, wuu toobad keenay, naxariista aan qaadanno. Ilaahay baa u soo diray labadii malag ee is haysatay malag kale oo kala garsoora. Wuxuu yidhi maxaa isku haysataan? Saanaan isku haysannaa. Wuxuu yidhi waxaa samaysaan dhulkii uu ka yimid iyo dhulka uu u socday qiyaasa ama cabira, midkoodii uu u dhowaado ayaa lagala mid dhigaayaa. Haddii dhulkii uu dembiga ku soo galay uu u dhowaadana malaa'ikatulcadaabaa qaadanaysa, naartaa la geenayaa. Dhulkii uu socday uu ku toobad keenaya haddii u dhowaadana malaa'ikaturaxma ayaa qaadanaysa. Bes dhulkii ileen waa malaa'iga ay u sahlan tahay, way cabireen. Xaggaasuu ka yimid, intaasoo mitir ayuu soo socday, xaggaasuu u socday, intaasoo mitir ayaa u dhinnayd. Markii la kala jaray xagguu u dhow yahay? Markaasaa meeshii u socday ayuu hal taaka u dhowaaday.
Hal taaka bis eh ayaa meeshii u socday ayuu u dhowaaday. Weli waxaa la yidhi halkaas taaka wuxuu ku helay kala barki ayuu joogay. Markii uu sakaraadayey oo dhinaca meeshii u socday ayuu u galgashay, wuu siira socday xagga. Waa intaasoo gadaal u noqon lahaa ka waran. Hadduu gadaal u galgalan lahaa ka waran, inkaaraa ku dhici lahayd. Ilaahay baa waafajiyeyoo hore hore ayuu u galgashay meeshii uu socday ee toobada uu ku samayn lahaa xaggeeda u dhaqaaqay, taako ayuu xagga u dhowaaday. Malaa'ikaturaxmaa qaadatay. Marka Ilahay naxariista fiiri, halkaa markay joogto intii horey wax u dishay hadda waa in la yidhaahdo warnamayo toobadu way furan tahay. Laakiin inta hadda u socota inay wax disho in la yidhaahdo haddaad isku disho wax kuu furan. Sida kale ma og tahay culimada qaar waxay soo delinayaan gaalnimada wixii ka soo hara Ilaahay dadku u dhaafaayaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Intii gaalnimo ka soo hartay Ilaahay ciddii uu doono wuu u dhaafaayaa. Laakiin hadda see la isugu dhaafay? Horta waxaa la yidhi Ilaahay hadduu doono inuu kuu dhaafayso arrinta ma joogto. Hadduu dooni waaye ka waran? Ilaa waxaad gacan kuugu jira maaha, ma ogtahay? Hadduu Ilahay intuu wuuba caddeeyeyba inuu cadhaysan yahay oona daynaynin, waqadiba Allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman ayuu Ilaahay yidhi. Haddii sidaas Ilaahay uu ku sii wado, Ilaahay waa qowlkiisi oo markay isqabsadaan kii dadka baadiyeeyey iyo kii la baadiyeeyey, shaydaankii iyo kii baadiyey ayaa isqabsanayaan. Markaasaa miskiinkii la baadiyey wuxuu leeyahay Ilaahayu kuwan kana ay baadiyeeyey, Ilaahayu kan iga qabo, kana ay baadiyeeyey. Kii kale wuxuu leeyahay shaydaanka ahay wax baadiyeeyey, rabbanaa maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilahay anu maana dhuminin, asagaa dhunsanaa. Ilahay wuxuu ku dhahayaa qaala laa takhtasimuu ladaya, waxba agteeda ha ku murmina, waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. An horaan idinku soo sheegay waxay noqon doonaan, horaan u soo qadimay. Ilaahay sooma soo qadimin oo muuna sheegin qofkii qof mu'mina kas u dila inuu Ilaahay u cadhoonaayo oo naar gelinaayo oo lacnad ay ku dhacayso, soo muuna dhihin? Marka adiga waa la ii dhaafi doonaa. In lagu dhaafi doono yaa kuu sheegay adiga? Ma la ogo in lagu dhaafi doono in kale. Inaan la dhaafaynina waa ka Qur-aankaa sheegaayo. Adu say dooni baa ahaatee. Hadda ka hora waxaa nin meel fadhiya yaa mid kale oo raba inuu guulguulo wuxuu ku yidhi waan dilaya, madaxaan ku dhufanaya. Koo kalaa soo ordo wuxuu dhahay wallaahi inaad dili karin. Kii kale wuxuu yidhi wallahi waa dilaa. Kii kale wuxuu yidhi wallahi inaad dili karin. Mid afraada wuxuu yidhi kii uu la hadlay wuxuu nin dhegeyso, horta waxa la isku haysta waa madaxaaga owow. Waxa marka halka haddaad soo gaarto horta ma fayoobid. Waxa la isku haysta madaxaaga markuu noqdo waa ku dhufanaa, kuma dhufan kartid, waa ku dhufanaa, kuma dhufan kartid. Adi maxaa ku yaalla mowqif intuu yahay? Haddii lagugu dhuftana arag, haddaan lagu adi wax gacan kugu jira male. Marka waxaa ula jeedaa qofka mu'minka, Nabi wuxuu sal allahu alay slam laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diini. Qofka mu'minkaa ka zuuli maayo diintiisa waasacnimo inuu haysto oo Ilaahay inuu u dhaafaayo, towbad keenaayo. Arrintu way sahlan tahay halkaas, maa lam yusib daman xaraaman, inta uusan dhiig muslim gelin. Hadduu dhiig muslim gelin maxay noqonaysaa? Arrintu ciriiri ay gashay, meel adagay ku jirtaa waay macnaha. Marka meeshaas adag Soomaaliya si ay inoogu fududahay arrintu ma fududee. Qur'aanka Ramadaanka aan akhrinayno aayadaha aan ku camalfalno oo aan fiirfiirino. Haddii kale waxay naga noqonaysaa afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyayna fiirfiirinaynin mise qalbiga ay ka jiran yihiin? Marka inta meelaha colaadaha ka jirtana aan ugu baaqno inay colaadaha daayaan, leanna wax ay ka faa'iidayaan male. Adduunkan waa in yar, waa laga tegayaa. Hadda Soomaalideenna wixii dad soo abaabulay oo la islaayey awey dadkii xagee ku dambeeyeen? Hebel iyo hebel iyo kulli waa la wada dhintay soo maa? Haddana waa la wada dhimanayaa. Innaka mayitun wa innahum mayituuna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ayaguna way dhiman, adna waad dhiman, Ilaahay hortiisa ayaad ku doodi doontaan. Cadaaladda Ilaahay, maxkamadda Ilaahay ayaa lagu kala bixi doonaa. Marka dulmi badan ayaa la galay, welina waa la wadaa. Toobadkeenku wuu furan yahay bisha Ramadaan. Waxaa Ilaahay inoo siiyey waxay tahay in la toobad keeno. Bishu markay dhammaatana dadka naarta laga xoraynaayo ayaa badan. Naar qofka laga xoraynayo ogow, marka hore naaraa u waajibsanayd. Ogaada dadka wanaagsan ahlu khayrka eh mar walba ayagu iska wanaagsan, jannadooda iska shaqaysanaya soo maaha? Kuwa naar ay ku qorayd oo inay naar galayaan ay u qorayd oo dembiyadii naarta lagu geli lahaa galay, yaa hadday toobad keenaan waxaa leeyahay mactuuquuna min annaar, naartaa laga xoraynayaa. Marka intii hore dembi u gashay waa la wada galay, waa la ogyahaye, si naarta la isaga xoreeyo ha la joojiyo. Towbadu waxay leedahay saddex shardi. Waxaa shardi ay tahay haddii dembiga Ilaahay laga galay, maalan soon oo la soomi lahaa ayaad soomi weyday, waad afurtay, inaad toobad keentaad rabtaa. Shuruudda lagaa raba waxay tahay saddexaad la imaanaya, lianna Ilaahay aduu arrintu kaa dhexaysaa. Horta inuu Joojiyo dembiguu ku jiray oo soon la'aantii waa inuu ka haro, oo waa inuu joojiyo, oo soonka waa inuu soomo, waa inuu joojiyo, waa inuu go'aansado inuusan mar dambe u noqonaynin, mar dambe soon inuuna ka tegin tusaale ahaan. Ya waa inuu go'aansado, waa inuu ka shallaayo maxaa kuu geeyey, waad khaldanayd markaasaa samaynaysay, inuu sameeyo. Haddii dembiga uu dad ka galay uu yahayna, saddexdeeda la soo sheegay oo ahayd waa inuu joojiyo, mid kale ayaa lagu sii daraay oo ah hadduu xoolo islaameed qaatayna xoolihii waa inuu iska celiyo, hadduu dhiig islaam galayna dhiiggii waa inuu diyadii iska bixiyo, ama dadkii cafis uu weydiisto, ama la qisaaso. Yani waa in xaqunaaskii waa in la iska celiyo. Sidaas hadduu yeelo towbatan nasuuxan ayaa la dhahaa. Laakiin wixii la sii wadaa, Soomaaliya waxay rabaan dembiga ugu weyn ee Soomaaliya ay ku jirto waa qabyaalad. Waxa kala gaabiyena waa qabyaalad. Qabyaaladda isku oranay, ogaada, qabiilka oo si xun loo isticmaalo waa dembi. Haddii si wanaagsan loo isticmaalo oo la isku xiriiriyo, oo kii xanuunsan lagu daaweeyo, oo kii waxbarasho u baahan waxbarashada looga bixiyo, oo deegaanka ceelo loo sameeyo, oo yacni dadka bulshada wixii anfacaaya reer ahaan la isu abaabul, aad ay u fiican tahay. Waana midda hadda qabaa'ilka qaarkood Soomaalida abaarahan ay sameeyeen, oo ay tahay in looguna duceeyo, garab lagu siiyo, oo ah war reeruhu dagaalka markay jiraba qaaraan ay dagaalka ku galaan ay aruursadaane oo boqolaal kun oo doolar ah, dadka badbaadintiisa qabiilkii lacag intuu uruuriyo dadkiisa ha ku badbaadiyo. Haddii qabiil kasta oo Soomaaliyeed uu dadkiisa abaarta ay haysato uu badbaadiyo oo yidhahdo war qaaraan soo ururiya, waa maxaa jira, dadkii ayaa sidaasa, tuuladii hebel ayaa oon loogu dhimanayaa, dadkii gaajay u dhimanayaan, oo bil ayaa ka dhiman. Ilahay hadduu yidhahdo roobkii Ilaahay meelan uu ka bilowdo waan sugayna, bishaas la isdhaafiyo oo dadka xoolahooda iyo naftooda loo badbaadiyo, lana isticmaalo qabiilka weliba oo la isticmaalo yaa ree hebel, Soomaalida qiimay ku leeyihiin, oo ree hebel kasta uu isbadbaadiyo, intii soo harto oo ree hebel ahaan wax ku weysana inta kale isugu tagaan oo dhan Soomaaliyey reeraha intaas way isxambaareen, laakiin dad waxaa jira aan isxambaari karin oo duruuf iyaguba ay wada haysato, kuwaasna aan u gurmano oo maamulada iyo deegaanada kale ay garab siiyaan, way fiican tahay oo qabiilka halkaas wuu ku fiican yahay. Laakiin markii intii laisku abaabul ree hebelow soo dagaalama, ree hebelow soo dagaalama, ayadoo la sooman yahay reer reer la isu laayo, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa dembiga sameeya ee ka toobadkeena waxaa dembi dhaafkood u ah waa inaysan ku sii joogtaynin wax ay ku jiraan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waa inaysan sii wadin. Hadda waa la sii wadaa, Soomaalidu qabyaaladay sii wadaa. Maxaa la rabaa? Qabyaaladda inay joojiyaan ay dhahaan Ilaahay towba, 40 sano ka badan ayaan qabiil qabiil la isu dilaayey, wax natiijo oo lagu gaarayna male. Ilaahay oo qabiilka waan ka toobad keenay. Sidii asxaabtaba qabiilka markay isku dili jireen, markii islaamku u imaaday ay meel isaga dhigeen oo islaamka ay walaalo ugu noqdeen, saasoo kale loo baahanya. Marka toobadkeenkaasaa la rabaa. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Maxaa ku xiga? Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim. Dembi dhaaf waa kaas. Marka waddada isugu dembi dhaafi lahaa way caddahay, waddadii lagu dambaabaya way caddahay, Qur'aanka fadligiisa in la akhriyo waa cad yahay, Qur'aanka in la isku xukumo oo sharci Ilaahay uu yahay in la fahmo waa wax loo baahan yahay. Intaas isku darsanno, nolosheenna wax badan ayaa iska beddelaya. Qof walbana dowrka aad ku leedahay wanaagga qayb ka noqo, xumaatadana jooji. Ramadaanka markuu bisho, malaa'igtu waxay ku naadiyaan: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kii khayr rabow, khayrka bishiisii waatana soo qaabil. Kii shar abaabulayowna sharta jooji. Bishii sharta ma ahan bishaana, waa bishii khayrka, naxariista Ilaahay ayaa shubmaysa, ha laga faa'iidaysto. Ilahay towfiiqda ina waafajiyo, ummaddeenna Allah iswaafajiyo, colaadaha Allah inaga damiyo, abaaraha Allah inaga damiyo, roob khayr qaba Allah ina siiyo, inta gaajaysan gaajada Allah ka bi'iyo, inta cabsanaysa cabsida Allah ka bi'iyo, islaamka meel uu joogaba Allah u gargaaro, reer Falastiin Allah u gargaaro, cadowgooda Allah ka qabto, Yahuudda Allah jabiyo, inta raacsan Allah jabiyo, mu'miniinta Allah qaweeyo, inta mu'miniinta xaqdoonka kor Allah ka dhigo, inta baadilka watan hoos Allah ka dhigo. Soomaali oo mid ah oo walaalo ah oo diinta islaamka wada dhaqmaysa Allah ina tusiyo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.